Waxaanu halkan kaga dhawaaqaynaa inaanu qaadhaankan casriga ah kaga qayb qaadan doono $35,000.
Intii Barkhad way kasii yaro badiyeen. Aada iyo aad bay mahadsan yihiin, qaadhaankana waa ka guddoomay.
Anigoo ku hadlaya afka dhallinyarta wax ku soo baratay waddanka Suudaan, oo runtii barnaamijkan qabaqaabadiisana ee door muhiima oo weyn ku lahayd iyo barnaamijyada kale xisbigaba, waxaanu halkan kaga dhawaaqaynaa inaanu qaadhaankan casriga ah kaga qayb qaadan doono $35,000, $35,000 haddii Ilaha idhaahdo, waanu musharaxa ku wareejin doona insha Allahu tacaala.
Intii Barkhad way kasii yaro badiyeen. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa dhallinyarada wax kusoo baratay dalka Suudaan, oo qaadhaan qura maahae wax badan kusoo kordhiyay xisbiga. Hadday tahay waxay ka qayb qaadanayaan muraaqibiinta, waxay ka qayb qaadanayaan supervisorada, waxay ka qayb qaadanayaan social mediaha iyo weliba shaqooyin kale oo aan ilaaway baa laga yaabaa. Aada iyo aad bay mahadsan yihiin, qaadhaankana waa ka guddoomay.
Waxaan doonayaa inaan xuso muddadii yareed ee reer Suudaan, aqoon-yahanka reer Suudaan ay xisbiga la shaqaynayeen, waxqabad la taaban karo bay runtii soo bandhigeen. Sector kastana way ku jiraan. Barnaamijyada kala duwan ee xisbigu leeyay, xitaa campaignka ololaha ka hor qayb badan oo lixaad leh ayay ka ahaayeen. Dhammaantiin waan idiin mahadnaqayaa sida fiican ee quruxda badan ee aad soo ajiibteen xafladdan quruxda badan. Waxaanay ina tusinaysaa sida ay dhab inid ka tahay inaynu nahay isbeddel doon. Fundraisingka ama qaadhaadhi ururinta adduunka waa wax caana, ma aha wax campaign electionska oo keliya u kooban. Dadku mar allaa mar ay doonayaan inay wax qabsadaan ama ay arrin curiyaan ama ay meel himiladooda ay gaadhaan, fundraisingka caynkaasoo kale way isugu yimaadaan. Marka waxaan kusoo koobayaa hadalkayga, reer Suudaan haddana aqoon-yahankaa fara badan ee maanta madasha soo qurxiyey, murashax madaxweyne, horena waanu kula shaqayn jirnay, iminkana waanu kula shaqaynaynaa. Ilaahay idinkii markaad madaxweyne noqotidna waanu kula shaqayn doonaa.
Marka waxaan dhammaan ku boorinaynaa dadka kala duwan taageerayaasha in ay linkiga hore lagu soo xusay galaan insha Allah, dhammaan taageeradoodana ay ku bixiyaan xisbiga.
Waa adeeg markii koowaad waddanka laga hirgeliyo, oo adeeg maaliyadeed oo dhammaystiran oo ku xidhan dhammaan sistamyada lacageed ee waddanka ka jira, hadday noqdaan mobile moneyga, adeegyada card paymentka. Waana adeeg loogu talagalay in looga faa'iidaysto siyaabo badan,